Prepositions waxaa loo yaqaanaa meelayaal. Marka Af Soomaali prepositions waa maxay? Waa meeleeye weeye. Marka waa badan yihiin. Hadda waxaan soo qaadan doonaa saddex ka mid ah. Mid waxaa loo yaqaanaa on, mid waxaa loo yaqaanaa at, midna waxaa loo yaqaanaa in. Saddexdaas ayaynu qaadan doonaa oo ugu horeeya ama kuwa ugu muhiimsan lagu qaata. Marka prepositionska Af Soomaali ahaan waxay noqonayaan meeleeye. Marka prepositionska sidiisa wax loo isticmaalo to show directions, inay tusaan jiho, location, meel inay tusaan, or time, ama waqti inay tusaan, or ama sidoo kale introduce an object, walax inay wax ka sheegaan, walax inay wax ka sheegaan. Marka midda koowaad baan soo qaadanaa oo ah on. On waxaa loo isticmaalaa marka used to express, waxaa loo isticmaalaa in lagu sharaxo a surface of something, oogada walax, shay oogadiisa sare ama dushiisa. Tusaale, the Bible is on my desk. Warqad waxay dul taallaa macnaha miiskayga. On taas waxay sheegaysaa hadda warqad inay dul taallo, dusha inay ka xigto miiskaas ayay sheegaysaa. Marka the Bible is on my desk, waxay dul taallaa miiskayga weeye. The Bible is on. Marka haddii hada wax kale la doonayo, onta waa laga bedeli lahaa. Haddii hadda la sheegayo inay hoos taallo, inay dhex taallo, inay garab taallo, inay daba taallo, inay hor taallo, haddii macnaha la sheegayo, onta meesha hadda waa laga saari lahaa. Marka hadda waxaan dhigaynaa waa on. The paper is on my desk, yani waxay dul taallaa miiskayga. Marka on waxaa loo isticmaalaa in marka la sheegayo inuu shay meel dul yaallo, in oogada sare loo isticmaalo, dusha. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa used to specify days and dates, in maalmaha iyo taariikhda sidoo kale inay noo caddeeyaan ayaa loo isticmaalaa. Tusaale, the train comes on Wednesday, yani tareenku wuxuu yimaadaa maalmaha Arbacada. Marka maalin aad sheegayso, on baad isticmaalaysaa. Markaad maalin sheegayso, on baad isticmaalaysaa. Sidoo kale, I was born on the 14th day of June in 1999. Markaad sheegayso maalinna, maalin markaad sheegayso, yani number, maalinta afraad, maalinta shanaad, tiro, markaad maalintii lixii tobnaad ee bisha markaad sheegayso, waxaad isticmaalaysaa on baad isticmaalaysaa, on. Marka bisha 14-kii June, maalinta 14aad ee bisha June 1999-ka weeye. Wax taasoo loo isticmaala. Marka waxaa loo isticmaalaa is used to specify days and dates, maalmaha iyo weliba taariikhda ayaa loo isticmaalaa. Marka sida hadda aan ku xuso kale, toddobaadka maalmaha markaad sheegayso, on baa la isticmaalaya. Markaad tira number bisha dhexdeeda sheegaysana, on baa la isticmaalaya. Sidoo kale used to indicate a part of the body, qeybaha ka mid ah jirka marka la sheegayana on baa la isticmaalaya. Tusaale, waxaasan xidhay ama waxaasan igu dhacay ama waxaasan i taabtay markaad leedahay, meesha ka taabteen ee adiga korkaaga ah, waxaad isticmaalaysaa on. Tusaale, I wear a ring on my finger, yani waxaan ku xidhaa fargal ama faraati gacanta fartayda wey, fartayda. Marka fargalka ama farta ama faraatiga waad gashataa, dushaad gashataa, on. Hadda waxaad odhanaysaa qofkaas waxaas igu dhuftay ama talan gabadhaas waxaas igu dhufatay. Tusaale, she hits on my shoulder, waxay ku dhufatay garabkayga. Hits on baa la odhanaya, hits on baa la odhanaya. Hal tusaalahaas kuma jiro, laakiin waa idin sheegaya. Saasoo kale loo isticmaalaa. Markaad qaybo kama jirkaada sheegaysan, on baa la isticmaali karaa. Waaye, at baan haddaba gudubnay. At waxaa loo isticmaalaa used to point out specific time, waqti khaas ah, waqti gaar ah, saacad gaar ah ayaa loo isticmaalaa. Tusaale iminka, I will meet you at 12 p.m., waxaan kulmi doonaa markuu kulmi doonaa saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo. 12-ka duhurnimo markay tahay baan kula kulmi doonaa wey. Macnaha at waxay sheegaysaa marka specific time, at that time, saacadaas 12aad ay sheegaysaa. Marka I will meet you at, xilligaasaan kula kulmaya wey. The bus will stop here at 5 past 45, yacni basku wuxuu imanayaa halkan ama halkan wuxuu istaagaa ama halkan wuxuu istaagi doonaa shanta gelinka dambe, weliba 45 ay dhaaftay. Marka waxaa laga warrabaa macnaha specific time buu sheegaya. Marka waqtiga khaaska, waqti gaar ah oo la cayimay ayuu sheegaya. Waayo, at baa inoo sii socotee. Waxaa loo isticmaalaa sidoo kale used to indicate a place, goob inay noo sheegto, meel inay noo sheegto. We saw a baseball game at stadium, yani waxaan aragnay baseball game, ciyaar baseball ah, waxaan ku aragnay stadiumka. At marka goobta meesha la sheegaya ee place ah oo waa maxay? Waa stadium. Halka wax lagu arkay marka waa maxay? Waa stadiumka. Marka waa goobtii, at baa loo odhanaya. Marka hebel waxaan ku arkay at, saas oo kale.
Waxaa ka dhacday at baa la odhanaya, yani shaygaasi wuxuu ka dhacay goobta marka la sheegayo at baa la isticmaalaya waaye. Sidoo kale used to indicate an activity, waxaa loo isticmaala sidoo kale in loo isticmaalo marka waxqabadka, waxyaabaha la qabto, waxqabadka iyo waxqabadyada ayaa loo isticmaalaa. Wax la sameynayo ama ficilada, wax noocaas oo kale ayaa loo isticmaalaa. Marka at la tusaale, he laughed at my acting, wuxuu ku qoslay yani ani jilitaankayga wuxuu ku qoslay. He laughed at my acting, wuxuu ku qoslay macnaha waxaas aniga actingkayga ama jilidayda. Sidoo kale I am good at drawing a portrait, yani waxaan ku fiicanahay sawirida. I'm good at reading, waxaan ku fiicanahay yani akhriska. I'm good at writing, waxaan ku fiicanahay wax qoraalka. I'm good at public speaking, waxaan ku fiicanahay dad la hadalka. Ana marka shay marka la.